Munaasabadan oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay, taasoo ay ku qalinjimaynayeen in ka badan 130 arday, kuwaasi oo bartay culumta kala duwan ay bixiso jaamacadda Golis faraceeda magaalada Laascanood, ayaa maanta xaflad loogu qabtay hoolka Casuur ee magaalada Laascanood. Waxaa kasoo qaybgalay maamulka gobolka Soolkan, degmada Laascanood, marti sharaf aada u tiro badan. Ugu horeyn, maamulka jaamacadda oo ugu horreeya guddoomiyaha jaamacaddaasi Yuusuf Axmed Aflahaar ayaa ka warbixiyey heerarka ay jaamacaddu soo martay.
Ardayda halkan joogta ee 130-ka ah ee qalin jebisay ee haddeer tiradooda laynoo sheegayey, sida runtii ay ii soo gudbiyeen guddoomiye ku-xigeenka jaamacaddu, waxaan jecelahay inay istaagaan. Ardayda halkaa taagan ee ka qalin jebisay laamaha kala duwan ee jaamacadda, caddaynaya in ay dhammaysteen xilli waxbarashadoodkii ay jaamacadda ugu jireen oo ay qaateen digriyadii ku habboonaa ee digriiga koowaad iyo dibloomada ay qaateen. Reer Laascaanooda waxa ay wax u barteen oo u shaqaynayaanna waa magaalada iyo eriyada ku wareegsan iyo tuulooyinkooda iyo degmooyinkeeda. Waxaan idiin rajaynayaa inaad si daacada oo Ilaahay idinku og yahay oo uu idin daawanayo inaad ugu shaqaysaan. Kii waxbarashadiisa sii wadan karaya ee hadduu dibloome yahay digrii qaadanayana waa u furan tahay oo jaamacaddu waa soo dhoweynaysaa. Kii digriiga qaatayna waxa weeye waxaanu hadda furnay programkii masterka oo isaguna wuu sii wadan kara waxbarashadiisa. Laakiin kii shaqaynaya waxaanu doonaynaa inuu si daacada oo Ilaahay og yahay. Markaan leeyahay Ilaahay og yahay, waxa weeye waan idin dhaarinayaa. Arkaanul ixsaanku waa labo: an tacbud Allaha kaannaka taraahu, fain lam takun taraahu fa inahu yaraaka. Mar walba inuu Ilaahay muraaqib kugu yahay ogo.
Jabintii dufcatii labaad ee jaamacadda Golis faraceeda magaalada Laascaanood waxaa ka baxaya guud ahaan 130 arday oo u kala baxa shan department. Guud ahaan tirada ka baxaysa ama qalin jebinaysa dufcadda labaad jaamacadda Golis faraceeda magaalada Laascaanood waa 130 arday.
U gaadhaan ardayda heerkaa gaadhay ee u sal adagtay, waxaan leeyahay ugu horeyn hambalyo, hambalyo. Ilaahay ha ka dhigo aqoontiina mid dalka, naftiina, diinta iyo dhaqanka ummadda Soomaaliyeed ama dalka Soomaaliyeed badima anfacda.
Waxaan magacaygu waa Nasre Maxamuud Aadan Maxamuud Gamuute. Waxaan ka mid ahaa ardaydii ka qalin jebisay digriiga, bachelor digriiga, sanadkii 2018-kii, 27 September. Dib waxaan ugu noqday haddana isla jaamacadaydii oo maanta aan ka qalin jebiyey post graduate ah project management. Sababtaan ugu noqdayna waxa weeyaan cilmi horta lagama dhergo. Isla ahaanna jaamacadda waxaan arkay cilmigeedu inuu yahay top wanaagsan yahay, horena aan uga faa'iiday, mar labaadna aan ku noqday. Insha Allah, Ilaahay hadduu chance siiyana, masterate iyo PhD ba aan ka diyaarin doono mar labaad.
Sidoo kale marti sharaftii munaasabadda ka soo qaybgashay ugu horeeyo guddoomiyaha guud ee jaamacadaha Golis, Professor Siciid Maxamed Xasan, iyo sidoo kale maamulka gobolka iyo kan degmada Laascaanood ayaa ku dheeraaday ahamiyadda ay leedahay waxbarashadu.
Maamulka iyo madaxda jaamacadda Laascaanood, marka u horeysa oon aada iyo aada ugu faraxsanay inaan qalinjabintii labaad idiin imaado, iyada oo 2015-kii aan furay jaamacadda Golis, meel wanaagsan ay marayso oo dafcaddii labaad ay tahay tani. Waxaana ila tahay sidaynu u dhignay aan u wada dhignay haddaynu nahay reer Laascaanood ama reer Sool iyo jaamacadda Golis inay habkii ku socoto. Waxaan aada ugu faraxsanahay barnaamijyada ay jaamacadda Golis qabatay. Kii halkan ka hadlaya Xasanna waxaan u sheegayaa inay jaamacadda Golis ee Laascaanood harka heerkay gaadhsiisantay inay Cambridge waxbarto. Mala waxaa laga yaabaa inaydaan ogeyn idinkuya, Cambridge baa wax halkan ka bartay.
Xagga camalka iyo xagga dacwadda iyo dadka gaadhsiintiisa. Waxaana ka codsanaynaa jaamacadda guud ahaan inay shareecadu ay noqoto tan dee u timaado oo wacyigelinta iyo talooyinka siisa xagga shareecada.
Hambalyo culus Halkan uga dirayaa 130kii arday ee maanta oo bishu tahay 16kii Oktoobar 2019-ka ka qalin jabiyey kuliyadda jaamacadda Golis qaybteeda Laas.
Dheer baad halgan kula jirteen qalinka iyo buugga. Dhallinyaradiina qalin jabinaysaa maanta, mustaqbalkii koowaad baad ka qalin jabiseen, heerkii koowaad ee noloshiina aad gaadheen.
Mukhtaar Cabdijaamac, Sahan TV, Laascaanood.